Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana haddii aan dib ugu noqdo, maanta waxaa lagu daafuray barnaamij lagu maalgelinayo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo soo bandhigay hal abuur ganacsi. Arrintaasna waxaa la sheegay in lagu qarash garayn doono lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Hay-adda Maraykanka laga leeyahay ee USAID ayaana bixinaysa baa layidhi qarashkaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa daafuray barnaamijka. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Bandhigga maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku baxaya lacag dhan 1.6 milyan oo dollar ayaa ka faa'iideysan doona 346 dhalinyaro oo ka kala yimid gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Hirgelinta barnaamijkan oo uu daahfuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa iska kaashanaya xukuumadda, hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka USAID iyo shirkadaha iyo bangiyada Soomaaliyeed. Ujeedka ayaa ahaa in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka sida beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo tiknoolajiyada, iyadoo dhalinyarada waxbartay hal abuurka leh loo maalgelinayo. Kulanka sidoo kale waxaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda, safiirka Mareykanka iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in barnaamijkan loogu talagalay in la maalgeliyo dhalinyarada hibada leh si fursado shaqo abuur loogu sameeyo.
Dhalinyarada in la siiyo fursado, loogu sameeyo xirfado, in qof walba oo dhalinyaro ah lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay hibada gaarka u leeyihiin, in loo sameeyo kulamo ay isku ku wada xaajoodaan, ku kalana warqaataan dhallinyaradeenna, loona helo dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka, in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada ku tiirsan kheyraadka dalka.
Safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa ka hadlay fursadaha dhaqaale uu Mareykanku ku caawinayo Soomaaliya.
In the next year, the United States, with the people of Somalia,
Sanadka dambe Maraykanka wuxuu doonayaa in dowladda uu caawiyo, anigoo usoo marsiinayna saaxiibada shaqo wadaagga aanu nahay. USAID, hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka, waxay taageeri doontaa dhinaca waxbarashada oo ay ka faa'iidaysan doonaan 150,000 oo carruur Soomaaliyeeda. Sidoo kale waa muhiim in aan fiirino dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha. Bilihii ugu dambeeyey si wadajir ayaan u abuurnay 4200 oo shaqooyin cusub ah, taas oo nagu hogaamin doonta in aan dardargelinno ama aan abuurno 1 milyan oo fursada shaqooyin ah. Dhabtii dhaqaaluhu wuu kobcayaa sida idinkaga muuqata. Barnaamijkan waa mid weyn oo ay dhalinyaradu ka faa'iidaysan doonaan.
Development and with the GALE programs and projects, we are seeing dramatic changes.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo daahfuray bandhigga maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheegay in wejiga koowaad ay ka faa'iideysan doonaan 346 dhalinyaro.
Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow. Qaybaha uu mashruucani ahmiyadda maalgelineed ee gaarka ah siinayana waxyaabaha ka midka ah waxay isugu jiraan beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo tiknolojiyadda.
Qaar ka mid ah dhalinyarada oo ku soo bandhigay halkan ganacsiyo kala duwan iyo hal abuuro ayaa noo sharxay waxyaabo ay ku soo kordhi doonaan barnaamijka labada maalmood socon doona.
Waxaan kaga qayb galayaa farshaxanka artistka, sawiradan gacanta ku sameeya idiin muuqda, kuwa gidaarka ka yaalay iyo kuwa xagga yaalaba.
Dhammaantood anaa gacanta ku sameeyey, marka farshaxankaygaa soo bandhigaya.
Uga qayb qaadanayay matalan dhalinyaro ahaan, waxaan qaba waxqabadka waddankan kusoo kordhinay aan sameynay shirkad kalluumaysi oo kalluunka soo matalan jilaabashada kalluunka kasoo bilaabo ilaa gudaha in lagu iibiyo, ilaa dibadda in loo dhoofiyo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.